Waa Hibo Maxamed Cumar Warsame, maxaa ka dacwoonaysaa? Bal sheeg exactly wax ka dacwoonaysa maxay yihiin? Kasoo bax muudka.
Waxaa ka dacweynayaa waxay tahay laba arrin waaye. In macnihii faamiligii qeybna ay qaataan oo adeer i dhahaan, wiilasha qayb walaal i dhahaan, qayb i dhahaan kuma aanan dhalin.
Nambarka Adeerka waa kuusoo diray Daahir ya WhatsAppka.
Haa, ay wiilashana qayb i dhahaan kuma naqaan annaga wax aabahay dhalay Soomaaliya joogo.
Exactly yaa ka dacwoonay? Fiir, aan isla fahanno. Horta baasha aan isla fahanno. Adigu yaa ka dacwoonay?
Walaalahay baan ka dacweynaya, aabbahay dhalay.
Adi aabbaha dhalay xagee jooga walaalaha?
Dibadday wada joogaan.
Okay, Omara qadkii u jira, wax dacwaha Omar ka qabta miyaa jira?
Oomaar walaalkay waxba kama dacweynani asaga.
Wax uu kaa hadlayay ma jira soo ma?
May, ase waxba igama hadleen, walaal jiro weye, walaal buu yidhaahdaa, laakiin faamiliga ayaa rabaa inay isku kaaya keenaan walaalahay, inay aabbahay aabbahana wada dhalay iyo inuusana wada dhalin la kala saaraan rabaa.
Ha.
Hadalkuma ku dhaca?
Ha. In la kala saara rabtaa. Okay. Marka Marka yaan intee joogaan walaalaha dirta?
Haa. Dibadda wada joogaan dee. Soomaaliya ani keliyaaba ka joogaba.
Haye, maxay ku leeyihiin marka iyaga hadda walaalaha?
Markaan waco oo taleefankooda oo taleefanada waa haya, waa kuusoo diri karaa.
Haye.
Markaan waco qayb waxay dhaheen anagoo aabbahay wuxuu dhalay Soomaali joog maba garanaynaba, kuma naqaan, walaal nagama maqna.
Haye.
Qayb waxay dhaheen walaashayaa tahay, garabkaagaa nahay, waa kaasaa walaal macaan, haye bes, intaasaan isku dhaafnaa. Ma fahant?
Mhm.
Saddex nina marka walaalnimada ii ogolaa waa Joocaar, waa John, waa Daahir. Saddexdaa nin waay.
Joocaar, super minute. Joocaar, John iyo
Iyo John iyo Daahir.
Oo ilma ah, oo ilmaha Maxamed Cumar Warsame ah. Saddexdan xagee kala joogaan? Saddexdan xagee kala joogaan?
Meesha kala jooga ma garanay, laakiin dibadday wada joogaan, lambaradooda waa hayaa.
Yaa ku soo biila? Adiga yaa ku biila?
Alxamdulilah, ani cidna ima biisho, cidna ima xiriiriso, xataa adeer, walaal, eedo, ina adeer, qof i xiriiriya ma lahan.
Daahir madaarjiis baa la dhahaa.
Anigu baa wac bis.
Daahirjiis miyaa la dhahaa? Daahir madaarjiis baa la dhahaa.
Yaa.
Daahir madaarjiis baa la dhahaa.
Haa, Kalkacayaan joogaano.
Yaa la degan tahay?
Hooyo aan ahay, yaa la degnaana, guri aan leeyahay degan, hooya ahay, naag la qabaa.
Nin baa ku qaba?
Haa.
Ha. Aawo hooyada?
Hooyada waa nooshay, Burti la degan tahay.
Aabbahana aawo?
Waa dhintay, qabti Siyaad Bare raggii lalaayay ku jiray. Sidaa maqlay, anigu ma arag.
Ha, adigu aabbaha weligaa ma arag, maskiin. Aabbaha weligaa maada arag. Allah u naxariisto.
Haa, ma arag, ma arag.
Oo mar aabihiis ma aragti weligaa?
Ma arag asagana, Gaalkacyaa lagu dilay.
Oo adoo Gaalkacyo degan see adeerkaa ku arki weyso?
Ani ree abti bay soo korsaday, ree adeer dhan bay ima soo korsan ani. Waa u imaaday, hadallo qurux badan iyo hadallo foolxun baa kala kulmay. Anoo gabar yara, cuqdadaydii waa la laabtay, guriga hooyaday baa la aaday.
Guriga hooyada xaggee ahayd markaa?
Buurta laa degantahay hooyaday.
Marka muwaadan Gaalkacyo adeerkaa marka la dilaya iyo tacsida imaan?
May, adeer anigu ma arag, waan imaaday, laakiin adeer ma arag. Laakiin adeer Xirsi, adeer Cabd, adeer Axmed inta waa arkay, eedadeeqa waa arkay, ayeeya aaba dhasha waa arkay.
Haye.
Ma ku dhaca warkay? Oka. Eeda Barni Cumar Tila waa arkay, Bacadeen bay degantahay, Bacadeen baa ku arkay.
Haye.
Oka.
Adigo hadda ninku qaba yuu yahay?
Nin Abgaalo wey.
Okay, maxaa lagu magaalka ku qabaa nin Abgaala?
Ah.
Ma hooyadiisa ama jarteena mise saacada?
Ma iska dhal wey.
Oo muxuu ka qabtaa Gaalkacyo?
Ma joogo waddanka, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Nin waddanka maqan waay.
Xaguu joogaa?
Talyaaniga.
Abgaalna Talyaanigaasay ku waasheen iyo Sacuudiga. Fiiri, dhegeyso.
Eh.
Waxaad ii sheegtaa. Adigu run aan su sheegana, aday ani waa mogtahay.
Okay.
Ma wacal baa taa lagugu yiri?
Nacam.
Ha, waa lagugu inkira hooya.
Yaa dhahaya, yaa dhahaya faamiliga aniga xagga reeabtiga walaalkay. Hadallada aniga waa kuu dulmaray, hadalka dhan waa kuusoo dulmaray, laakiin sababta maanta keentay inaan aniga ree adeerkii aan kala baxno, shalay anoo gabar yara markaan u imaaday adeerada lay baray, qaybna way qaadatay, qaybna way inkirtay. Eedooyinkaa kuu soo haray qayb way qaateen, qaybna way inkireen. Walaalihii qayb way ogolyihiin, qayb way inkireen. Intaasoo dhan anigoo qabo oo iska aamusan oo ree abtiga iskaga soo nool oo hooyaday la joogo oo naag weyn noqdo, reera yeeshayoo shan ciyaala laygu qalayoo laba reer baan soo yeeshay. Wiilkan haddaan gadaal ka guursaday. Saasay tahay, hadda wiil hooyaday dhashay baan isu soo qabanay, aan xoogaa isku dhacnay. Hadalka maanta ay keeneen waxay ahayd, awalba wecel baad ahayd, hooyaday baa ku wadatay. Waa wiilka hooyaday aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyaday ay dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo i garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anigu ma hayo. 36 sano jir baanahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baan ahay oo maanta mustaqbalkeeda futurekeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii wax ima bayaaninayaan. Marka adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su'aalahan weydiiyey, anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su'aalaha weydiiyey, hadalku iigu jawaab waxay ahayd: "Adeer macaane, ninkii adeer ku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag." Ku dhaca.
Ha. Marka ani waxaan ku fahmay, hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baa tay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay hooyada?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhalay. Aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilku wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa idin dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo, lagu dhaha wacalaa tahay, waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Oomaar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale ka soo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaan ila ii xaqiijiyaa rabo.
Okay, haddaan noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh. Xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya.
Okay. Ah, maya, hadalkaas hadal fiican waa hadal fiican fiicanaad si fiican nala hadasho.
Hadday noqoto xaalmadna la siinaa.
Hadday noqoto xaalmana siinaya.
Reerka dhihi jiray wacalaata.
War hadda kuwaas wacalaatay bay yidhaahdeen ba xaalmarinta ay siinaya maxay taniyo dadkaan adig mataqaan miyaa? Fiiri meeshaan iyo abuus xunaa ka jira, mataqaan.
Adkaata.
Dadkaan iyo Soomaaliya waa la iska joogaa, ruma ku sheeg walaashay, Soomaaliya waa la buuxaa. Ee Soomaaliya dadka way wada qoslayaan, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin taariikh xun oo lagu dhigay, ma fahamta?
Waa la dhibaataysan yahay wallahi.
Dadka qalbigay ka ooyayaan, laakiin inta badan way faraxsan yihiin.
Daahirow, wiilka iyo ayada yaa weyn?
Anaa weyn, wiilkii cayni anaa ka weynaa soo xambaaray soo
TikToka gabar joogto oo caana waxay tiri hooyaday nin baa qabay. Waxay noo sheegtay hooyo ninkii qabay inuu annaga aabbahan yahay, laakiin waxay tiri Nairobi baan joogi jirnay. Waxay tiri markaas saddexdeen ayay gabdhooda yaryar bay tiri markaan iskuul ka nimaada maalin kasta mid buu fuuli jiray.
Subxaan Allah casa wajalla.
Mid kastaba ay dhahday habartiin waxay ku adkaysanaysaa asaa i dhalay. Soo ku dhali karaa? Ma dhalin. Fiiri, waa saddex gabdhood hadda mid ka mid ay caantaa waaya gabdhaha ugu caans TikTok ay ka mid tahay iyo social media.
Subxaan Allah.
Fiiriya, Soomaaliya dulmiyaa jira. Fiiri, dadkii ma hadli karaan, hadday hadlaan waa la caayaa.
Waa la dabagelayaa. Naxariistii baa naga tagtay.
Walaa aniga daa dhegeyso, cay I don't care. Cay wax la yidhahdo waxba igama gelin, waayo qof walba cisigiisa, sharaftiisa, karaamadiisu ilaaliyaa. Sharaftaydan ilaalinaya aniga. Ciddii cayda anu meel iga geli mayso.
Weli Omar arrintan mauba dhigta ma tiri Omar maa dabada caanaya iga qabo walaalahay?
Assalaamu calaykum markaad tidhahdid, marna waa calaykum salaam kule, marna wuu kufin waa kaa tegay, marna ma kuu jawaabaya dee oo markaa sheegaysid.
Aabihii ma xanuun buu u dhintay mise waa la dilay?
Waa la dilay, reer Qalaf baa dilay aabiis.
Aabihii reer Qalaf baa dilay. Naag xoogaal waa naagtan, naagtan xoogaal waay wallaahi oo billahi oo talla waa xoogaal. Yah, su-aashaas waa ogaa inay aabihii reer Qalaf dileen oo weliba nin wiil reer Ciisa, reer Yuusuf Ciisaa dilay, laakiin waxaan kuu weydiiyey mataqaanaa?
Ee.
Bal IQ-gaaga intaa ciddaan xog ka haysaan rab inaan ogaado. Wallahi saasaan ku weydiiyey oo billahi oo tallah.
Walaa si fiicana u wada hayaa xogtooda oo dhan. Haddana saas tahay ma sii galo.
Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Waa jawaab waa ku siinaya, sax.
Omar hooyadii mataqaanaa meesha joogto?
Hooyadiis ma aqaan meela joogto. Kale waa la kaxeeya malina.
Ay, hooyadiis way joogtaa, Gaalkacyo joogtaa.
Aa, ma aqaan, ma aqaan hooyadiis, ma garan karo. Laakiin walaalkiis Maxamedna waa arkay, yarka Maxamuudna waa arkay hadda la kaxeeyey. Weydii markii mar xanuunsan jiray Maxamuud hadda la kaxeeyey.
Aa, kulligooda wada xanuunsane, kan xitaa waa xanuunsan yahay. Soo ma arag? Fiiri. Fiiri, horta caafimaadkan kaaga sheekeynaya wax yar oo muxaadaraan kugu dul qaban, raalliga ahaw.
Okay, diyaar, insha Allah.
Qofka Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad taam ah, dad iyo deequu siinaya.
Aad iyo aad.
Nasab buu ka dhigayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu u raaxaynayaa. Markuu adiga aniga Ilaahay saa iigu raaxeeyo, haddii gabar walaashay la dulmaa iyo walaalkay la dulmina, aana qofka dulminaysa ka dhihi karin yac, Ilaahay waa ii cadhoonayaa, cuquba igu salladaya. Saas ma ogtiin? Saa ma ogta?
Si wanaagsan.
Qofka Ilaahay wuxuu caan uga dhigaa mataqaanaa? Fiiri dadka, ani hadda imise qof ay daawanayso?
Maasha Allah, dad badan baa.
5300 waa ciwaan yar oo aan ciwaankayga ahayn. 5300 qof aa dhegeysaysa storygaaga. Ilaahay caan buu iga dhigay. Marka wuxuu igu waajib yeelay, caannimadu ma aha in ani ku shaqaysto. Caannimadu Ilahay wuxuu ku fadli yeelay, uu kuu karaameeyey dadkana inaa ugu shaqayso oo adiga magacaas aa wadato, dadka adigu xisaan fasho, dadka aad mataqan ku kaalmayso, dadka aad ugu hiiliso, cadaaladda uga shaqaysa. Caannimada saas waay lagu sheegay. Caannimada maaha Ilaah buu ku karaameeyo, maaha inaad adiga qof ku abuusto, maaha caannimadu. Ma fahamta? So Aniga waxaan aaminsanahay haddii ay warkaaga saa u sheegayso oo sax u yaho soo baaro in lagaa gelayo cuqubo, sababto qof hooyaa tahay, qof dumaraha tahay.
Si wanaagsan. Wallaahi.
Gabar.
Haddaa kuu tataabto dulmigu laftigood way is ogyihiin.